Arrintan kolley imanka may bilaabmin. Nin baa maalin ila kaftamay oo imanka dhinacaygu joogaaye, Cabdi ayaa ila kaftamay oo markii aanu Rashiid caleema saaraynayba waxaan ku idhi abaalmarin baanu u bixinaynaa. Dabeetna wuxu uhi qoladayada Afyare maxaad ugu dari weydaa abaalmarintaad bixinayso? Maalintaa keentaan baan odhan doonaa baan ku idhi. Ayaa maalinta haddee la timaadaan baan sheegi doonaa waxa Afyare roolka uu ku lahaa saldanadda reerka uu ku lahaa, maalintaasaan sheegi doonaa baan. Wax badan bay runtii u soo galeen dee saldanadda Arab oo taariikhdeeda waa la hayaa, taariikhdeeda waa la hayaa, taariikh sheeke u baahan maaha. Waxaa keliya saxayaa waxa weeye dadku dee intaa caleema saarkaoo salaadiinta intaa waa la caleema saaraya, way socotaa. Somaliland dhaqankeedu wuu furfurma oo sidii hore ee dee odayaashu ahaayeen ma aha imanka. Somaliland oo dhani 9 oday bay lahayd, maantana 100kay ku dhow yihiin. Waa wax iska furfurmay wey. Kolkay noocaa tay dee qofkii himiladaa la yimaada ee yidhaahda waxaan doonayaa in la caleema saaro, ma wanaagsana caburinteedu. Qof kasta oo kaysaan dee la hadlayaa bade ee qof kasta oo soo doonto Arab oo yidhahda hala caleema saaro, anu diyaar baanu ahay. Sababtu waxa weeyaan dee waa wax imanka socda, waa wax socda, waa dariiq socda, waa arrin furantay oo dee aan cidina isu joojinayn, cid xakamayn kartaana aanay jirin, xukuumad xakamayn kartaana ma jirto, dad shiciba oo xakamayn karaana ma jiraan. Marka horta waxaan leeyahay marka hore beel ahaan beesha Muuse Abukor aabbaa Allah u naxariista dee caleema saaray Boqor Ciise, aniguna Maxamed Boqor Maxamed Boqor Ciise ayaan halkan ku caleema saaray, geedkanaynu maanta hoos joogno. Maantana kan kalean leeyahay waan ku caleema saaraya. Dardaarankaygu laakiin waxa weeye ha ka tallaabsanin Boqor Maxamed, Boqor Maxamed ha ka tallaabsanin. Waxaad tahay kii ku xigay isaga, kii la shaqayn lahaa baa tay isaga, kii la dhisi lahaa reerkaa tay. Mashkiladda dadka had iyo gooraale ku dhacdaa waxa weeyaan marka dhaqan la soo saaro, dhaqankaasi wuxuu ku dherarsadaa kii ka horreeyey. Taa looma baahna dee. Qofku waa inuu qofka ka horreeya ku ixtiraamaa mansiladda uu leeyahay. Sidaasaa dabeetna nolosha iyo wada shaqayntu ku dhismaysa. Innagoo keliya maaha dee Somaliland oo dhan baan fariinta u diraya. Dhaqan baynu lahayn, dhaqankeenni burbur buu ku dhow yahay. Waxaad mooddaa in lasii burburinayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankana ha inoo badbaadiyo, inta dhaqanka ku ismana Ilaahay ha badbaadiyo. Siyaasaddan halkan lagaga sheekaynaya mar walba ee arrimaha dhaqanka marka laga hadlayo laga sheekaynaya ee la yidhaahdo muxaafid iyo mucaaridna, wax dhaqanka khuseeya maaha. Dhaqanka waxa khuseeya reerka dhismihiisa iyo nabadgelyada ummadda, qodobkaasaa khuseeya, laakiin siyaasadi ma khuseysa ninka dhaqankaa, mana aha inuu dhex galo. Hadduu yidhahdo mucaarid baan ahayna wuu qaldan yahay, hadduu yidhahdo muxaafid baan ahayna wuu qaldan yahay, waayo intuba waa shicibkiisii, intuba waa shicibkiisii weeyaan. Nin baa beri wuxuu weydiiyey baarlamaanka Somaliland oo khilaaf yari ka dhacay oonu wada hadashiinayna annagoo odayaasha dhaqanka ah, baa wuxuu yidhi sidee dadkan u wada hadashiinaysa baarlamaankan kala wada gedisanee kala wada nooca ah? Adeerintaba annagaa xukno oo dadka iyagii baanu. Dadkan mucaaridka iyo muxaafidka la kala sheegaya waa dadkeennii, labadaba innagaa oday u ah, labadaba innagaa gacan ku hayn u ah, kii qaldanna xaq innagaa ule inaynu qabanno, ka saxanna inaynu taageerno innagaa xaq u leh. Laakiin inaynu nidhaahno anigu mucaarid baana iyo anigu muxaafid baana, dhaqanka way ku xuntay, aad bay ugu xuntay dhaqanka. Waxaan leeyahay qolada dhaqanka waa ka taxadirto, ha iska ilaaliyaan. Dowladdan dee innagaa dhisanay, dadkan xukunka hayana innagaa doorannay. Waxaynu waajib ugu leenahay inaynu waxa xun dee kala talinaynu dhaa waxaa ka daah, ummaddu way ku xuntahay. Wuxuu ku wanaagsanayeyna inaynu ku hambalyaynaynu xaq u leenahay, laakiin uma lihin inaynu qaarna nidhaahno mucaarid baynu noo, kuwaasaanu raacaynaa, kuwana waan raacaynaa. Taa waxaan leeyahay la iska ilaaliyo. Qodobka labaad ee ka hadlayaana waxa weeye Qodobka labaad ee ka hadlayaana waxa weeye, brotocool bay leedahay caleemasaarku. Dee brotocool buu leeyahay, iskala carar maaha. Waxaa laga yaabaa in caleentan dee meesha sii daadsan inaa mar hore dabada u qabateen oo ku daadiseen baa laga yaabaa, ya oo mar hore dee ku daadiseen. Waa arrin qaldan weeyaan in bahasha la kala horreeyo maaha. Bahashu waxay leedahay furay leedo, furaha haddii laga horreeyo inay luntaan laga yaabaa. Marka waxay ahayd in la sugo oo la yidhaahdo qaladkana ma lihi anigu runtii waan soo habsaamo, waa ogeydeen. Niman baa gurigayga loo soo diro, nimankii may odhan nin odaygaan sugnee, gurigii intay yimaadeen albaabka garaaceen bay iska tegeen. Saaka 10kii iyo siyaadaa Saleebaan ila soo hadla, uu yidhi arrin baa halkaa ka jirto, dee cidiba imay sheegin baan ku yidhi. Marka waxay ahayd in laisla sugo bahasha. Odayaashan iyo reerka intiisa kalena waxaan leeyahay, waxba horta reerka dhaqankiisa waxba kaga xumaan maayaan. Ninka koowaadee dee reerka u caleema saarini waa Boqor Maxamed weyn. Ninkanna waa ninkii labaadee loo caleema saaray reerka ee u noqon lahaa gacanyaraha. Sidaa horta ha lagu biyo cabaan leeyaan la odhanin waxbaa la isbarbar dhigay, wax la isbarbar dhigay ma jirayaan. Sidaa loo kala horreeyin baa laysu daba soconaya. Halan laysku ixtiraamo. Maalintii hore ee halkanan joogayna waan ka hadla. Raggan qaar ka midaba maalintaa xidhxidhnaayo waxaan ku idhi ha la soo daayo, halkan ha la keeno, madasha ha loo keena baan ku idhi. Nimankaa xidhxidhan inta la soo daayo halkan ha la keeno. Laygama dhegaysan maalintaana. Iminkana waxaan leeyahay xumaanta inkasta dee dad badani way jiraanoo Ilaahay u abuuray inay xumaanta ka shaqeeyaan. Halkan loogama baahna wax xumaana, waxaa looga baahan yahay qalbi wanaagsan oo laysu yimaado. Ninkan iyo ninka ka horreeyeyna waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba nin oo ilmaadeera oo isku raasa. Meel alla meelay ku kala tegayaan aakhire mooye ma jirto. Way wada shaqaynayaan, way wada jirayaan, reerka taladiisa iyo arrinkiisana way wada yeelanayaan. Yaan la kala xigsaysanin, ha la ilaaliyo labadaba dhaqankooda iyo dadnimadooda, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo dhaqankooda, dadnimadooda ha la ilaaliyo. Yaan laga dhigin midna, yaan la dayrinin midna, yaan la soo dhaweynin, ha la iska ilaaliyo. Ka kalena waxba loo tari maayo mar haddii kan la dayriyo. Kan haddii la dayriyo dee ka kalena waxba loo tari maayo. Waarbalkaadin iyo caanaha iyo waxaas inoo dambeeyaan. Waxbaynu isu tilmaamayna marka hore, waa isu saxaynaa. Waxaan doonayaa wax hadalkood naga kala daadiseen. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo uun inay qaldan tahay dadka sifada qaldan u tarjumaya caleemasaarkan ayaan doonaya inaan saxo.
Waxba sultan lama calima saarin ba horta.
Balukaadi. Kama hadlaya halkan adeereykaadi. Waxaan leeyahay tolnimadana ha la ilaaliyo, wadajirkana ha la ilaaliyo. Sidaa aad tilmaanteen ee hore u tilmaanteen, anigu maan dhegeysan dadka ka hadlayay meelahaas, laakiin dee in Muuse shiray oo intaasoo shiray oo heshiis la ahaayo, heshiis baa layihi. Meel Arab ku heshiiyey uu yidhi inaan salaadiin samaysanina maba jirtaba, ma jirto. Kumaa garanaya meesha lagu heshiiyey inaan salaadiin la samaysan oon Arab salaadiin kala samaysan? Kumaa garanaya meesha lagu heshiiyey? Waa la furay, tusbax furmay weeye, waa la furay, waanu furnaanaya. Kii doonayana waa la caleema saaraya. Nin walba ku biyacad. Kii isla keligaabaad meesha haysanaysaa ma haysanayo, aniguba waan haysan waaye. Sidaasay u soconaysaa. Nin walba meesha yimaadaba ha loo duceeyo oo la yidhahdo Ilaah xilka ha kugu asturo, isaguna ha noqdo qof dariiqa wanaagsan raaca.